Markaasay soo wada kacayaanoo markaasaa waxaa hadlaya Cali Gurey Guruje, Axmed Nuur Guruje ayaa soo kacaya, Cali Gurey baa soo kacaya. Haddaba difaaca qaranku doorkan waxaa diyaar u ah oo u soo booday oo bannaanka u soo taagan oo meygaagta Hargeysaba intaan la soo gelin sii taagan meygaagta waa beelaha Garxajis. Nimankii Ciidagalana waxay sii taagan yihiin gaaroodiga lebi sagaala iyo halkaasay sii taagan yihiin. Arabku iyagu biriishkay taagan yihiin, biriishkay taagan yihiinoo buundada weyntaah ee madaxtooyada ka dambaysa buundadaasay taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo wuu dhacay Horseed miyuu ahaa? Horseed soo maahan Cabdilaahi Darawal ururkiisii wuu dhacay haddii la yidhaahdo, aqalka weyn bay xagga dambe ka soo gelayaan arabku. Habar Yoonis waxay sii taagan tahay mataqaana Buuhoodlay sii hor istaagtay, Buuhoodle agtiisay sii istaageen. Difaaca qaranka shalay waad arkaysay 37 gaadhay oo tignika ah oo cabdibilayaal ah oo 4.5 midhan ah oo nooca soddon soddonka kun ah ay ka soo bixiyeen, lacagtooda ka soo bixiyeen. Ilaa nimanka Garxajis waxaa haystay oo keliya madaxweynaad tihiin. War laakiin dee hayse sii khaldina, weli laguma dhawaaqine. Ya ana waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo sidii Siilaanyo oo kale, xilligii Siilaanyo oo kale, Kulmiye iyo Siilaanyo iyo sii dabaaldegaya waxaa lagu yidhi 84 cod, 84 cod baa laydinkaga badiyey. In sideed cod la yidhaahdo waa lagaga badiyey xisbigii Waddani ayaan anugu ka baqaya sideed cod. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadho. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka Itoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo Axmed Macalin Fiqih oo mar kale hawada ku qarxay. Maxaa ka dambeeya kadib markii ay safiiro ay booqdeen, isla markaasna sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu sheegay ay ku tageen title ah in ay Somaliland safiiro u yihiin amaba dalal Midowda Yurub ka tirsan ay wakiilla ka yihiin, isla markaasna Somaliland loo soo diray iyaga oo ah, waa sida wasiirku sheegaye, safiiro iyo diblomaasiyiin ku jooga Soomaaliya in ay u magacaaban yihiin, ku magacaaban yihiin. Dagaalkan oo mar walba Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo Somaliland ay gaar isu eryadaan ayaynu isdultaagi doonaa isagana. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana inoo fogeeya, sidoo kale subscribe-ta ah iyo share-taba kor inoogu soo qaada. Dagaalkiibaa mar dambe bilaabay, mar labaad buu bilowda. Weliba wuxuu ku soo aaday xilli Somaliland wax weyn u taraysa. Somaliland xilli uu dagaalku wax u tarayo ayuu ku soo aaday. Dhinacyo badan baa iyaguna ka hadlay. Waxaad mooddaa siyaasadda waa inta aynu ognahay weeyaan, siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay iyo ilaa iminka isma fahmayaan. Siyaasadda Somaliland, madaxda Somaliland ay ku shaqaynayaan isma fahmayaan, sababtoo ah mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaysaa wax Somaliland u ah natiijo amaba dagaal u ah iyada faa'iido. War horta nimankan reer waqooyiga ah ee Somaliland xukuma ee madaxda u ah, horta ma reer baadiya? Wallaahi waa reer baadiye dhaga xidhan oo indha xidhan oo reer gobol ah oo reer tuulo ah oo aan hal xaba fahmin weeyaan. Waree Axmed Macalin Fiqi baa banooniga u soo baasaya. Halkii la rabay inay ka faa'iidaystaan ayay is soo wada taagayaan: "Hawiyow, Habargidirey, abababababa." A war maxaa ka khaldan nimankan? Nimankan maxaa loo lahaa siyaasadda Soomaalida iyagaa macallimiin ku ah? War horta ninkii seniorka, Allah naxariisto, ugu dhintay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Soomaali kale oo siyaasadda fahmayaana ee waxaan isiri luqadda Damul Jadiidka iyo iyaga ayaan isfahmin, Damul Jadiidka iyo midda Somaliland baan isfahmin baan isiri. Calaa kulli xaal, Somaliland iyadoo ay ka dhacday doorasho qurux badan, qurux badan, qurux badan oo amnigeeda, kala dambaynteeda, aamusnaanteeda, natiijo sugitaankeeda, quruxdeeda aad yaabasid oo aan Afrika ka dhicin, Itoobiya kama dhacdo. Itoobiya oo sheegata amniga gobolkaba adduunyada markay joogto Itoobiya, markay Itoobiya ay.
Ay adduunyada tagto, maxay ku tirahaa ma taqaanaa? Geeska Afrika, Geeska Afrika maahae, Afrikaba bariga ilaa iyo bartamaha annagaa ah kuwa amnigooda ilaaliya iyo kala dambeyntooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo furfurnaantooda. Laakiin Etoobiya maxaa ka jira? Waxa weeyaan waa gumayste caadiyaddii. Marka dabeecadda Etoobiya aynu eegno ee saxda ah, waa gumayste, dagaal iyo boob iyo gaajo iyo fakhri iyo maxaan sheegay, wax kasta oo Africa ay leedahay iyadaa number one ka qaada Etoobiya. Etoobiya kama dhacdo doorashada Somaliland ka dhacdo. Carab iyada warkeeda badaa, Carab waaguba uma baryin. Afrika dal ay ka dhacdo, waxaan u malaynayaa dalalka hadda ugu furfuran Africa waxaa ka mid ah South Africa ayaa ka mid ah. Wixii ka dhacayay maalin dhowd waa la arkayay, wixii maalin dhowd ka dhacayay waa la arkayay. Kenya ayaa loogu qaatay wixii maalin dhoweed ka dhacayay, yaa madaxweyne xilkii haya in impeachment lagu qaado oo laga tuuro xilkii, waad arkaysa. Mar alla markii lagu dhawaaqay doorashadana 1 milyan oo qof bay iska dileen Kenyaatigu. 2005-tii wixii ka dhacay waad garanaysaa Etoobiya. Sidoo kale 2 bilood baa streetyada laysku tooganayay Addis Ababa. Iyadoo taasi ka dhacday oo tijaabada ay Somaliland ay dhaaftay ayaa waxaa u baasay banooniga Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi baa u baasay. Waa gooni ugoosad, waa dowlad gooni ugoosada, waa war dowlad baaba lagugu sheegay, maad hore usii qaadata. War nimanka reer waqooyiga ah waa reer baadiye caadiya. Dowlad baaba lagugu sheegay gooni ugoosada, Taiwan oo kalea lagaa dhigay mise Tayland bay wuxuu ahay? Ma Taiwan bay ahayd mise ma Taiwan bay ahayd mise Tayland bay ahayd? Labadaasaanan kala garanay. Ya Taiwan bay ahayd baan maa. Taiwan oo kaleaba lagaa dhigay oo adduunyadu u aqoonsan tahay inay gooni ugoosad tahay. Gooni ugoosadnimadu ceeb maaha dee, waa dal doonaya inuu dal noqdo. Gooni ugoosadnimadu markaasay soo wada kacayaanoo markaasaa waxaa hadlaya Cali Guray Guruje. Guruje aniga xildhibaankayga weeyaan, moogta Guruje, Axmed Nuur Guruje waa saaxiibkay waana xildhibaankayga. Axmed Nuur Guruje ayaa soo kacaya, Cali Gurey baa soo kacaya. Haddaba difaaca qaranku doorkan waxaa diyaar u ah oo u soo booday oo bannaanka u soo taagan oo meygaagta Hargeysaba intaan la soo gelin sii taagan meygaagta waa beelaha Garxajis. Nimankii Ciidagalana waxay sii taagan yihiin gaaroodiga lebi sagaala iyo halkaasay sii taagan yihiin. Arabku iyagu biriishkay taagan yihiin, biriishkay taagan yihiinoo buundada weynta ah ee madaxtooyada ka dambaysa buundadaasay taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo wuu dhacay, Horseed miyuu ahaa? Horseed soo maahan Cabdilaahi Darawal ururkiisii wuu dhacay haddii la yidhaahdo, aqalka weyn bay xagga dambe ka soo gelayaan arabku. Laakiin nimankii Garxajis, Habar Yonis waxay sii taagan tahay mataqaanaa, Buuhoodlay sii hor istaagtay, Buuhoodle agtiisay sii istaageen. Difaaca qaranka shalay waad arkaysay 37 gaadhi oo tignika ah oo cabdibilayaal ah oo 4.5 midhan ah oo nooca soddon soddonka kun ah ay ka soo bixiyeen, lacagtooda ka soo bixiyeen. Ilaa nimanka Garxajis waxaa haystay oo keliya madaxweynaad tihiin. War laakiin dee hayse sii khaldine, weli laguma dhawaaqine. Ya ana waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo sidii Siilaanyo oo kale, xilligii Siilaanyo oo kale, Kulmiye iyo Siilaanyo iyo sii dabaaldegaya, waxaa lagu yidhi 84 cod, 84 cod baa laydinkaga badiyey. In sideed cod la yidhaahdo waa lagaga badiyey xisbigii Waddani ayaan anugu ka baqaya, sideed cod. Ya calaa kulli xaal labadaasi isma fahansanaa. Waxaynu se arki doonaa bal hadde Etoobiya oo ilaa iyo iminka iyadu hore usoo fadhida, marna ku hadlasa luqad la yaqaano, marna ku hadlasa luqad cabsi leh. Toddobaadkan horraantiisa waxaa isagu afhayeenka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya, aqalka looga taliyo Etoobiya ee Arat Kilo, isagu kaga dhawaaqay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay yihiin laba dal oo walaalo ah, islamarkaasna deris ah, wax qulqulato ah oo markaas ay sii wadi doonaanna aanay jirin. Balse saacado kadib amaba hal maalin kadib ayaa waxaa ka soo baxaysa dhanka Etoobiya Luqad u eg midii hore ee MOU-ga. MOU-ga laftigiisa ayaa xaaladiisu ay maraysaa meel xasaasi ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan haddii uu xisbiga Kulmiye ku guulaysto madaxtinimada Somaliland in ay Itoobiya aanay kalsooni badan ku qabin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.